Horaantii toddobaadkan magaalada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada waxaa ka dilaacay xanuunka shuban biyoodka, iyadoona muddadaasi goobaha caafimaadka la jiifiyey dad tiradooda kor u dhaafayso 47 qof, iyadoona ay u dhinteen 13 ka mid ah. Maanta oo aan booqasho ku tagnay qaar ka mid a goobaha lagula tacaalayo dadka uu soo ritay xanuunka shuban biyoodka ayaan kula kulanay isuduwaha wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Maxamuud Owle, oo naga warbixiyey qaabka ay hawsha u socoto.
Dee saad maqasheen ba, meesha gobolka waxaa ka dilaacay shuban biyood oo Soomaaliya gobolada koonfureed ha u badnaadeen horey uga dilaacay iyo gobolka Etoobiya uga dilaacay, inkastoo koleera Etoobiya uu yahay. Wuxuuna bilowday ilaa 20-kii bishii hore ee dhammaatay, bishii labaad buu dhammaaday. Dad badanna waa u dhintay, dad badan cusbitaalada ayuu jiifa oo dad badan oo shumeeya oo outbreak sameynaya ayaa waxay soo gaareen gobolka, xarumaha caafimaadka soo gaaraya iyo meelaha barayfadada ah iyo meelaha farmashiyaasha ah. Dadkaasina aad waxa weye kiisasku aad bay u kacsan oo ay u badan yihiin. Dadka guud ahaan tirada dadka maaragtay meesha uu hadda ku dhintay waa ilaa 13 qof oo shan ka mid ay caruur yihiin, ilaa iyo 34 qofna haddeerta waxa weye waa u jiiftaa.
Sidaad uga hortagi karaan wax yar oo fudud baan idiin sheegaya. Waxaa la rabaa horta bahalaha weelasha aad biyaha ku shubanaysaan. Biyuhu aynu cabnaa waa ceel, tuubbaa soo qaada, hase ahaatee ama booyad baa kasii qaada ama jiritaan baa kasii qaada ama weel kaloo berkada lagu shuba. Biyahaas meel kasta ha laga soo qaadee, maadaama tuubadii iyo ay u dhexeeyeen adiga cabitaankaagii shay kale u dhameeyey oo aan nadiif ahayn, biyaha waa la iska karkarinaya. Carruurta ka karkariya biyaha. Markaad iska karkariso, weel nadiifa oo dabool leh ayaad ku shubaysaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa weeye cuntada aad cunaysaanna si wacan in la isaga karkariyo, hilibkana iska yareeya ama si wacan isaga bisleeya, maadaama xooluhu jiran yihiin. Waxaa kaloo la rabaa cuntada raashinka markaad cunaysaan ama ka hor in saabuun lagu fara dhaqdo. Suuliga markaad kasoo baxdaan, idinka iyo carruurtiina iyo odaygiina inaad saabuun ku fara dhaqataan. Duqsigaasi inuusan jaanis helin oo weelasha meel ku galo uusan helin.
Inta badan dadka uu soo ritay xanuunka shubanbiyoodka ayaa la dhigay xarunta caafimaadka ee BHC oo ah xarun gaar loo leeyahay. Doctor Qudus oo ka mid ah howlwadanada caafimaadka cisbitaalka ayaa warbaahinta uga warbixiyey tirada dadka la soo gaadhsiiyey ee uu haleelay xanuunka shubanbiyoodka.
Intaa kabacdina bukaanadu iska soo daba dhacayeen. Ugu yaraan maalinkii waxaa la keenayaa shan qof oo mataqaanaa bukaanka oo shumaya oo welina inpatient oo dadka la jiifinaya ah. Dad waxaa iyaguna jira outpatient ay markay yimaadaan shubankooda uusan badnayn, markaa daawooyinka marka la siiyo ama wax la yaqaan marka uu ku bilowmayo ka hortag fiican loo sameeyo. Dhimashadu intaan anagu ka hubno ilaa hadda 9 bay mareysaa, laakiin ilaha qaar ba waxay noo sheegay ilaa 13 inuu gaadho. Bukaanada hadda ilaa cadda cusbitaalka lasoo jiifiyey maanta oo bishu 2 tahay, dadka lasoo jiifiyey waa ilaa iyo shan qof. Shalaytoole 26 bay ku joogeen, maanta shan qof lagu soo daray.
Waxaan baaq u soo jeedinayaa dhammaan muslimiinta adduunka ee dhiig iyo dhixaan ugu jira dadkan abaaraha, colaadda iyo cudurku waxyeeleeyeen ee isdaba socdaa ay ku socdaan, inay u soo gurmadaan ummadooda. Waa dadka dhammaan islaamka ee adduunyada iga maqlaya ama ma dhegaysanaya.
Isku soo wada duuboodsanaya, markii uu xanuunka shubanbiyoodku ka dilaacay magaalada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxa uu galaaftay nolosha dad tiradoodu gaadhayso 13 qof oo u badan dad waaweyn. Mana jirto ilaa iyo hadda wax kaalmo caafimaad oo lasoo gaadhsiiyey deegaankani Buuhoodle, iyadoona ay gabaabsi tahay dawooyinka lagula tacaalayo xanuunkani. Wasadaam Cabdulaahi Cabdisaab, TV, Buuhoodle.